Muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay warar ku aadan in dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Banaadir loo diiday in ay warbaahinta ay la hadlaan si ay ugu warbixiyaan noloshooda. Waxaana markaad booqato goobaha ay degan yihiin dadka danyarta ay kuu sheegayaan in maamulka degmada aysan u ogoleen in wariyaashu ay ugu warbixiyaan noloshooda. Rag odayaal ah oo aan kula kulanay mid ka mid ah kaamamka ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa noo xaqiijiyey in maamulka degmada Hodan uu ka hor istaagay in noloshooda iyo weliba qaabka ay ku nool yihiin aysan warbaahintu u soo bandhigin. Muuqaalka iyo codka odayaashan oo aan qarinay sababo la xiriira ammaankooda ayaa waxa ay xaqiijiyeen ama ay ka cabsadeen haddii ay warbaahintu ay cod siiyaan in la xiri doono. Inkastoo mid ka mid ah dadka danyarta ah oo la hadlay Kalsan TV islamarkaana sheegay in dadkan loo diiday in warbaahintu ay warsiiyaan.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatada meeshaan taasho oo biyaha dadka masaakiinta waxay tacbanayaan inaan cadaalad darro ka jirto magaalkan oo waxba la siinin, ay ku tigri falaan dadka keenaan, ay waxyaalo badan oo rikaatana ay soo marto. Haddii ay ka hadlaanna oo la dilayo, ay ka hadlaan dhibaatadaas ayay uga cabsoonayaan inay ka hadlaan dhibaatadoodana ay ka hadli karin. Maashaanaan degannahay, cid wax nagu siisa male, intaasna waa waardiinayni, dhibaato badan baan ku qabnaa. Waxaana halis u tahay in ciyaalku lagu rido qaajada iska daaya. Waxaan ahay nin aan shaqaysan karin oo dabeelay martay.
Waxaanu isku daynay inaannu la xiriirno maamulka degmada Hodan, welina manoo suuro gelin in aan helno si aan wax ugu weydiinno amarkan ay dadka barakacayaashahi ay sheegeen inuu ku soo rogay dadka danyarta ee ku nool qaybo ka mid ah degmada Hodan, amarkaas oo la sheegay inuu ka yimid maamulkooda. Dadka danyarta ee ku nool gobolka Banaadir ayaa waxaa ku gadaaman nolol aada u adag, waxaana sidoo kale aada ugu yar caruurta waxbarashada haysata. Qaarkood waxaa noola xaqiijiyey in aysan aadin goobaha waxbarashada sabab la xiriira dhaqaale la-aan haysata dadkan. Axmed Xasan Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.